Magaalada Hargeysa waxaa lagu soo bandhigay urur siyaasadeed cusub oo la magac baxay Tala Wadaag, kaasi oo garwadeen ka yahay siyaasiga Ibraahim Mahdi Buuba. Madal ballaaran oo ka dhacday maanta magaalada Hargeysa oo lagu shaacinayay ururkani waxaa ka soo qayb galay marsharaf kala duwan oo iskugu jira xildhibaano, siyaasiyiin, haween iyo dhammaanba qeybaha bulshada iyo guddoomiyaasha qaar ka mid a ururada siyaasadda ee dhowaan lagu dhawaaqay. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay marsharaftii kala duwaneyd ee kasoo qayb gashay madasha ururkan lagu shaacinayey.
In uu ururkani u taagan yahay inuu talo la wadaago, dhiirinaan siiyo, muhiimadiisuna ay tahay la tashiga dhalinyarta.
Ururka Tala Wadaag ee Ibraahim Mahdi Buuba, Ibraahimoo waxaan ku leeyahay, adigu maantaad isku sharaxday, anigu se 2 sannadood ka hor baan kuu magacaabay. Farxiyo Mahdi Buubaabanana iiga markhaati ahayd. Dee markaa urur matide, xisbi baa tahay, insha Allah waana kugu soo dhaweynayaa.
Xisbigu waxa weeyaan mabda la aamino ama ay iyo fikrad aad adigu markaa u aragto inay tahay fikradda saxda ah ee waddanka lagu hogaaminayo.
Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buubaa kana fekerayey intii, ma garanaysaa, ururada kale ee iminka furan oo dee dhowr iyo labaatana isagu uu ka wada dambeeyey oo maskaxda tuujinayey, uu ka faa'iideeyey ama, ma garanaysaa, ee dee uu go'aansaday inuu dhallinyarada urur furo, waana Tala Wadaag. Tala haddii la helana waxaa la helaa tacabkeeda. Markaa waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyaan leeyahay.
Marka koowaad waan soo dhaweynayaa daafurka ururkan Talawadaag ee aqoon-yahanka iyo dadka intellectualka ay hogaaminayaan. Run ahaantii aad baan usoo dhaweynayaa.
Runtii Ibraahim Mahdi Buubaa in loo yimaado oo la garab istaago waa wax aada u qiimo badan.
In arrintan ururada la furo 10kii sannadoodba mar waxa weeyaan xeerka 14 ee dastuurkeenna ka soo dheegmaya, qodobkiisa 9aad iyo ka 22aad iyo 23aad, 21aad dalka.
Maanta waxaynu uga abaalgudaynaa inaynu taageerno oo aynu soo dhoweyno, aynu ururkaa soo saarno, ayaynu dhammaanteen noo ballana.
Waxaan leeyahay uun Ibraahimow, sidii markii horeba lagu soo saaray xildhibaan ahaan ayaa maantana lagu garab istaagayaa, waanan ku dhinac taagannahay.
Tala Wadaag sida ka muuqataba magaciisa.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedkan cusub ee la magac baxay Tala Wadaag, Ibraahim Mahdi Buuba, isagoo sheegay waxyaabaha ururkoodu kaga duwanaan doono ururadii hore.
Waa urur ku aasaasmay fikrado dad aqoon-yahan oo dhallinyaro ay isu yimaadeen oo isu keeneen kadib markii ay arkeen carqaladaha iyo dhibaatooyinka jira ee xisbiyadii qaranka ee aynu lahayn iyo ururada kale ee maanta jiraba ka dhex taagan. Waxaynu wada aragnay oo aynu ka dharagsanahay oo maragmadoon ah in xisbiyadii ay noqdeen meherad qof leeyahay. Qof baa awala oo aakhira iska leh, albaabka saacaddu doono xidhaya, saacaddu doonana furaya, cidduu doonana soo gelinaya, cidduu doonanaya odhanaya halka iska fadhiiso. Taasi waxay keenaysaa markaa ujeeddooyinkii loo aasaasay dee ururada iyo xisbiyadu inay meesha ka baxaan. Caqabaddaa jirta daraaddeed dhallinyaro aqoon-yahana oo aragtay ayaa magacan bixisay, waanay ku mahadsan yihiin, waana loo hayaa oo taariikhday ku geli doonaan haddii Ilaahay idhaahdo. Sida magaca ka muuqata, ujeeddooyinkiisu waxay tahay in laga wada tashado waxay ummaddan ay danteeda ku jirto kuna horumari leh, ee aanay noqon wax maskax qof keliya ka timaada oo ummadda lagu xukumo. Waxaynu ku wada warhaynaa marka maaragtay xisbiyadu gudahooda tartanku ka socdo, waxaynu naqaanaa in guddoomiyaha xisbigaasi marka la idhaahdo doorasha la gelayaa madaxtooyo uu halkaa iska dhigto, bannaankaa isaga taalo, musharaxa xisbigana isagu iska yihi, iyadoo laga yaabo boqolaal qof oo kaga habboonaa musharaxa inay joogaan xisbiga gudihiisa, taageerayaashiisana ka mid yihiin. Haddana dadkii iyo bulshadii kaga habboonaday way ku qasbanaataa inay isaga ku dabagalaan, because ma laha shuruucda inoo taallaa ama dastuurkeenu dee candidate musharax madax bannaan ma jiro.
Waxay dee taasi keenaysaa institutionka qofkaasi iska soo sharaxay uu guddoomiyaha ka yahay aan cidi ku haysanin ee cidi kula tartamaynin, dee in ciddii ku habboonayd ee dalkan hoggaamin lahayd ay imanba kari weydo saaxaddii siyaasadda. Waxyaabaha aanu kaga duwannahay xisbiyada jira iyo ururadaba waa ka mid.
Xamse Geelle, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.